Madaxweynaha muddaxileedku uu ka dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa xilligani waxa uu wajahayaa abid cadaadiskii ugu xoogganaa, kaasi oo kaga imaanaya beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada deriska la'ah Soomaaliya. Wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada ugu dhow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo diiday in ay galaan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, waxaana mas-uuliyiintaasi laga celiyey garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi ka mid ahaa wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed, Abshir Bukhaari. Ma aha markii ugu horreysay oo mas-uuliyiin caynkan oo kale a laga celinaya afaafka hore ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, oo bilihii aynu ka soo gudubnay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Soomaaliya ayaa isagana laga tarxiilay magaalada Nairobi, isaga oo dib loogu celiyey magaalada Muqdisho. Dowladda Kenya ayaa waxay u muuqataa in gebi ahaanba aysan aqoonsanayn nidaamka dowladnimo ee xilligani Soomaaliya ay ku shaqaynayso. Sidoo kalena Madaxweyne William Ruto ayaa horey waxa uu u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileedkiisii uu ka dhammaaday, sidoo kalena jihada Soomaaliya ay u socota aan la garanaynin. Haddaba cadaadiska beesha caalamku ay saaraysa Xasan Sheekh Maxamuud waa mid dhaqso uu ka dareemayo wadamada deriska la'a Soomaaliya, taas oo markani il gaara lagu hayo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo markaasi loo diidan yahay galitaanka dalalka ay u dhoofayaan. Haddaba waxa aynu eegi doonaa, daawadayaal, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari ayaa maalnimadii shalay ahayd laga celiyey garoonka diyaaradaha ee markaasi magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Ilaa haatan dowladda Kenya wax faahfaahin ah oo dheeraad ah kama aysan bixinin diidmada loo diiday mas-uulkaas iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo la socday, iyada oo sidoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya wax war ah aysan ka soo saarin. Mas-uuliyiin iyo sidoo kale saaxiibada ugu dhadhow Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligani caqabadahani wajahaya. Sidoo kale, daawadayaal, fariimo markaasi la isdhaafsaday oo dhanka emailka ayaa markaasi waxa ay muujinayaan in xubno ka tirsan golaha wasiirada ee ku dhow Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo laamaha amniga Soomaaliya ka tirsan ay si rasmi ah u xaqiijinayaan in loo diiday helitaanka dalkugalka gudaha ee markaasi dalalka deriska ah. Dalkugalka baasaboorada ay haystaan ee dalalka deriska ah ayaan markani loo ogolaanaynin. Iyagii dhexdoodii ayaan isku xaqiijiyey golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba dowladda Kenya waxay u muuqataa in gebi ahaanba aysan aqoonsanayn mas-uuliyiintani kusoo qulqulaya magaalada Nairobi. Sidoo kale Madaxweyne William Ruto waxa uu markaasi Soomaaliya wakiil uga yahay wadamada markaasi beesha caalamka, oo waxa uu dhowaan ka qayb galay shirkii G7-ka, kaasi oo ka dhacay dalka Faransiiska, waxna laga weydiiyey arrimaha Soomaaliya. Haddaba Soomaaliya xilligani wax dowlad oo la aqoonsan yahay male. Xasan Sheekh Maxamuudna cadaadiska la saaraya waa midaasi galaafanaysa wasiirada iyo sidoo kale saaxiibadiisa ugu dhowaa ee nidaamkiisa ka tirsanaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo celitaanka laga celinayo mas-uuliyiinta Soomaaliya wadamada deriska ahaa iyo waxa sababay ee ka dambeeya ayaan muuqaalkani ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka noo like gareeya, sii share gareeya, la wadaaga saaxiibadiin si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan ay ku baahin idin soo gaadhaan. Aad ayaa umahadsantihin. Waayahay, aynu ku horreyna, daawadayaa, marba marka ka dambaysa madaxweynaha muddaxileedka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wajahayaa xaalad cakiran iyo cadaadis kaga imaanaya beesha caalamka. Xasan Sheekh Maxamuud xilligani waxa uu isku dayayaa inuu xoog kusii joogo kursiga yaalla Villa Soomaaliya, isaga oo markaasi aan sharciyad u haysanin sii joogitaankeeda, wax heshiis lagu yahayna xilligani aysan jirin. Dhowaan waxaa fashilmay wadahadallo ay garhwadeen ka ahayeen wakiilada caalamiga ah iyo sidoo kale dowladda Turkiga, kuwaasoo dhanka Xasan Sheekh Maxamuud ay ka socon waayeen. Haddaba ugu dambayn maxaa dhacaya? Soomaaliya heerkii ugu xumaa abid ayay markani taagan tahay, oo waxa ay gaadhaysaa xilli lagu ceebaysto wadamada deriska ah. Bilihii aynu ka soo gudubnay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid ayaa markaasi laga celiyey ama laga tarxiilay garoonka Caalamiga ah ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Dowladda Kenya war ayay ka soo saartay oo waxa ay ku tilmaantay inuu ninkaasi ka qayb qaatay horinta colaado sokeeye oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee maamulka kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in ninkaasi uu hub geeyey qaybo ka mid ah gobolka Gedo ama xuduudada Kenya ay la wadaagto Soomaaliya. Haddaba waxaa hadalhayntiisu ay taagan tahay Abshir Maxamed Axmed Abshir Bukhaari, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa laga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi maalnimadii shalay ahayd, isaga iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo la socday. Dabcan kuwa kale lama faahfaahinin, balse isaga ayaa ugu magac dheeraa. Wax faahfaahin ah oo dheeraad ah lagama soo bixinin sababta loo celiyey ama ka dambaysa in ay gudaha u geli waayaan magaalada Nairobi. Laakiin warar hoose oo aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in Abshir Bukhaari oo saaxiib dhow la ah Xasan Sheekh Maxamuud xilligani dowladda Kenya aysan u ogolaanaynin inuu soo galo gudaha dalka Kenya. Sababtuna waa in raggaas meeqaamka ay isa siinayaan aaman loo aqoonsanayn. Xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya mandatekeedii saxdaa waa uu dhammaaday oo waxa uu ku ekaa 15-kii markaasi May mudaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto ayaa dhowr jeer oo hore u sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in dalka markaasi doorasho heshiis lagu yahay uu geliyo, in sidoo kale uu isagu wakiil ugu yahay wadamada markaasi caalamigaha, inuu dhowaan ka qayb galay shirkii G7 oo xataa wax laga weydiiyey arrimaha Soomaaliya ee cakiran. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dhig jalaq ma uusan u siinin oo gaashaanka ayuu u daruuray. Xataa waa isagii Xasan Sheekh Maxamuud safar degdega ku imaaday dalka Kenya ee bishii hore aynu ka soo gudubnay, iyada oo weliba meel gaar ah ay ku kulmeen isaga iyo William Ruto. Inkasta oo aysan faahfaahin dheeraad ah ka soo bixin, haddana waxa ay ka wada hadleen arrinta cakiran ee markaasi Soomaaliya. Haddaba dowladda Kenya ayaa markani aan u aqoonsanaynba Soomaaliya inay tahay dowlad sharci haysata, waana sax oo marka la fiiriyo dowladda federaalka ee Soomaaliya mandatekeedii saxdaa waa uu dhammaaday. Intaas wixii ka soo harana waa sharci darro iyo xoog uu kusii joogo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba sida warar hoose ay xaqiijinayaan iyo caddaymo la helayo ee fariimo ay isdhaafsadeen qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee ku dhow Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno sare oo laamaha amniga ka tirsan ayaa si rasmi ah loogu diiday in ay helaan dalku galka ama gudaha u galaan dalalka deriska la ah Soomaaliya qaarkood, kuwaas oo ku sababeeyey xaalad amni. Markani dowladda Kenya amnigeeda ayayba u baqaysaaba oo cid walba iskama soo dhawaysanaysa oo mas-uul sheeganaysa oo Muqdisho ka socda. Sida ay xoguhu sheegayaan, xubno aad ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ku jiraan qaraabadiisa ayaa la kulmay xayiraado uga imaanaya deriska ilaa heer galbeed, ilaa reer galbeedka, taas oo ka dhigan in fariintu ku socoto madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay cakiran tahay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Dalalka reer galbeedka ayaa xoogga saaraya in caasimadaha Afrika ay noqdaan halka koowaad ee culayska markaasi laga saaro Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa muddo dhaafka ah, si tallaabo markaasi taas ka duwan uu u qaado. Beesha caalamka ee markaasi dadaalka ku bixinaysay in laga heshiiyo waxaa laysku haya ee hanaanka doorashooyinka ay ugu horeeyaan, markani waxa ay ka weecdeen oo ay ka ataagayaan ama markaasi culayska laga saaraya wadamada deriska, si Xasan Sheekh Maxamuud uu u dareemo in beesha caalamku dhinac walba markaasi ay uga horeyso. Haddaba dalkugalka wadamada deriskaha ayaa qaraabada Xasan Sheekh Maxamuud iyo xataa isaga markani loo diidi doonaa ayaa la leeyahay, oo Nairobina ma tegi karo, Addis Ababana ma tegi karayo. Natiijadana waa ta shalay la arkay ee markaasi Abshir Bukhaari lagaga celiyey magaalada Nairobi galitaankeeda. Haddaba dowladda federaalka ee Soomaaliya markani xaalad jahwareer ah oo aad u cakiran ayay wajahaysaa. Hase yeeshee lama ogo sida ay xaalku noqon doono, sida markaasi Xasan Sheekh Maxamuud arrimahan uga dabaalan doono. Haddaba daawadayaal, dowladda Kenya markani amnigeeda ayay u baqaysaa ayaa la leeyahay. Sidoo kale laguma kadsoomi karo shakhsi walba oo markaasi sheeganaya in uu yahay mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladdu waaba tii markaasi wakhtigeedu uu dhammaaday.
Haddii wax heshiis lagu yahay Xasan uu la imaan waayana, waxaa dhacaysa in isaga xataa aan la aqoonsanin, islamarkaana bahdilaad iyo dhibaatayn uu kala kulmo wadamada deriska ah, kuwaasoo markii hore u ixtiraami jiray markaasi xishmadda iyo meeqaamka madaxweynenimo ee uu leeyahay. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan markaasi kusoo gebagabayno mid ka mid ah khudbadihii Xasan Sheekh Maxamuud.
Anigaa ah siyaasadda, anaa ah waxa aan rabaa ah, sida aan u rabay tahay, aniga aan iraahdo meel ma tegi karo, anigu meel ma tegi karo. Siyaasadayna waa qofaysan tahay. Waxaan rabnaa qofka inaan ka saarnaan rabnaa siyaasadda. Dowladnimo xooggan oo hana qaado oo shaqaysa intaasaa naga xigto. Nidaam habaysan, shuruuc iyo maxaanku idhahdaa, qawaaniin iyo siyaasaad la garanaya leh, waxa uu u socdo iyo meesha u socdo, berri wax uu qabanaya la garanayo, ee car i garo aan ahayn car i garo. Ninkii wixii dhib badan dhan reer Mudug, reer Mudugaa loo saariyaaye. Ninkii reer Muduga ah dhakhtarka u yimid ee yiri, "Bal waran adeer, intee laga haya?" Markaas war car i garo, adiguba i garo, meesha laga haya anigu haddaan sheeg maxaan kaa soo doona, adiga i garo. May adeero, xaggee ku xanuunaysa ii sheeg. Marka siyaasiyiinta qaarkood ee qofka ahay waa sidaas, in la garto ayagay rabaan. Mana aha ayaga in la garto, ma aha ayaga in la garto ee waxay tahay hay-adaha waxa uu rabo iyo sida uu u rabo iyo awoodda uu ku fulinayo iyo waxa dabraya asiga ee celinaya, hadduu xadgudbi taga celinayo, in la yaqaano waaye waxa maxaa ku la garan karo. Laakiin nin saaka gurigiisa ka soo kacay cid garan karta malaha waxa uu rabo, cid garan karta malaha. 36 sano oo burburkii dowladnimada kadibna aan soo marnay, raggeenna anigu aan ka mid ahay, cimriga Ilaahay u siiyey, aan soo dhex taagnayn, haddii aan wax ka baran weyno meeshii haddana aan ku kufno, oon sanadka dambena ku kufno, 10 sano kadib haddana ku kufno, waa nasiib darro weyn waaye, nasiib darro waaye. Siyaasadda iyo dowladnimada waxa anigu aan jecelahay ama adigu aad jeceshahay ama isaga iyo iyada ay jecel yihiin ma aha. Waxaa dadka Soomaaliyeed intiisa badan ay isku raacaan ay jecel yihiin waaye. Inta yar ee diidana waa in laga qabtaa, gacanta laga qabtaa, joog, joog adiga. Dadkii badankiisa intay aadeena joog raac. Kuwa qaarkood ee marna dowladda usoo cararaya, marna maxaan ku raha dowladda kuwa inta diidan usii cararaya ee dhexdaa, waxaa la yidhi hasha labada geel jecel dhexdaa dhur waa ku cunaa. Waa macno beelaysiin. Mowqif yeelo. Kaas bannaanka taaganee qaylinaya ee dowladnimada caqabad ku yahay aan leenahay aa ka khayr badan halka maalinna inta usoo carara, maalinna xagga usii carara. Qofaa Ilaahay kaa dhigay mowqif yeelo, mowqifkaaga caddee, in kugu raacdaad helay, in kugu diidana waa helay. Munkarka iyo caweyska iyo fisqiga iyo balaayada inay xun yihiina Ilaahay noo sheegay, haddana dadaa doortaa aada meeshaas xun ee Ilaahay uu noogaga digay. Dadaa aada khamriga caba, balaayada gala, waxa daran sameeya, dadaa aada. Ilaahay sidiisaba bini aadamka wuxuu siiyey khiyaar, choice, wax inay kala doortaan. Janno maa rabta? Ahaa, waddadaasaa tagta qaad, waa dhib badan tahay, jannay ku geynay. Janna haddaadan rabin waddadaasaa qaaday, waddada haddaa qaad, tanna tan haddaad qaaddo naaray ku geynay. Meesha sikaaridi waa raaxo badan tahay, waa qosol badan tahay, waa farxad badan tahay, waa magaciis badan tahay, laakiin marka dambe khayrul umuuri waxa u dambeeyaa mar walbana ah khayr badan. War dowladnimaan rabnaa. Odayaasha saaka halkaa aan kusoo aragnay ee hadda aan magacyadooda sheegayay ee soo bilaabay wasaaradda arrimaha gudaha, waa oo weli dalku isticmaal ka taliyo oo Jamhuuriyadda Soomaaliya aanay xor ahayn, maalinta ay joogeen sida ay rabeen ma haysan, sida ay jeclaan lahaayeen ma haysan. Dad badanoo ku dheganna waa joogeen oo maalintaa caayaya oo dacaayadaynaya oo xumaynayo.
Oo qabiilaynaya oo waa reer hebelle oo waa xagga u xagliyaale oo xagga ka dhacay yiraa. Waa 70 sano ka hor, waa 66 sano maaha, waa kasii horreysay, ilaan xilligii daakhiliyada wasiiradii arrimaha dibadda ahaay ayaa meesha ragga aan tilmaamaya, Allah u naxariistay, waqtigaasay ahayd 60-kii, 1-dii Juulaay 60-kii ka hore ay wasiiro soo ahayd daakhiliyadii. Ma korna miya? Ma caqliyeysana miya? Khibrad ma kasbanno, ma zaa'idsanna miya? Maanta ma waxaan haynaynaa siyaasadda dhexdeeda kala duwanaanshihii Allah u naxariistay Xaaji Muuse Boqor oo ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee, maxaan ku raha, dowladdii daakhiliyada, iyo Cabdullaahi Ciise Maxamuud oo ra-iisul wasaarihii dowladda daakhiliyada ahay, khilaafkii maantaas dhex taagnaay oo la garanayo, taarikhda la sheego, kiiyoo kale maan maanta joogaynaa 60, 70 sano kadib? 1956-dii, 55-tii aheed amana 56-dii meelaha markay labadaa oday isqabteen, maanta meeshii iyo wixii isku qabteen maan joogaynaa? Taariikhda ma waanaan wax ka baran? Odayaasheenna Allah u naxariisto, dembigoodana Allah dhaafo, laakiin annagaa ka liidana oo wax ka barala oo, maxaan ku irahdaa, waaye aragnimo ka kasban la oo weli meeshii shalay dib ugu noqonayo. Maxkamad islama aadin, Talyaanigii muxuu ahay maxmiyadda weli dalka joogay ma aadin, raggii saaxiibadood ahay dowladda kula jiray iyo odayaasha waa la isku yimiday, waa la kala xalliyey. War adinka saan kala yeelaa la yiri, waa la kala xalliyey. Maanta marka annaga waxaan rabnaa ninka gurbaanka garaacayo ee reer hebelaa loo dan leeyahay leh, ee reer hebelaa sad bursi qaatay leh, ee reer hebelaa meel hebel muxuu ahay ku waxeeye leh, waxaan rabaa ummadda Soomaaliya inaan u sheego, waxba kama jiraan. Wax Ilaahay abuuray oo ka jira reer hebel inta quracii qurac dheere ahay inta ku shiray soo go'aansaday reer hebel aan dowladnimada ka boobno, aan ka xoogno, aan iska dhicina yiri ma jiro. Laakiin waxaa jiri kara niman soo tashaday oo ayagu inay sadbursiimo dowladda dhexdeeda ka helaan rabo ama siyaasadda ka helaan rabaa, waa jiri karaan. Yac iska dhihiday u baahan yihiin, in yac la iska yirahay rabaa, waryaada adinka bilaash xaytiyaalatiina nadaafa, waxaad sheegaysaa waxba kama jiraan. Laakiin haddaan kor usii qaado reer hebel dheeraa inta baxayo asigaas xun ayaad sii xoojinaysaa. Ogow, markaad dembi nin leeyahay, xumaan nin leeyahay, markaad reer hebel u saariso, ajandihiisaad xoojisay, asigaad si xumaantiisu kusii garab istaagtay, waa ku shaqaysay. Reer hebel nin xumaan ku raacayahayna ma jiro, shaksiyadaa ku raaci karo, waa fara ku tirs, ayadana waa xun yihiin dadku. Kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo 10 iyo 100 iyo xunxun waa imaan kartaa. Kumanaanaa Shabaab naga jirto oo Soomaali ah, waa xun yihiin, caqligiyaa laga qaatay, kuwa inkaar qabaa caqligii ka qaatay, ma saxsana, waxay u dhimanayaan sax ma aha. Aakhira beel iyo adduunyo beel isla socda waaye wax ay ku dhex jiraan. Cafisaan u fidinay mar kale, sanad guurada 66aadna waa ka hadli doonaa inaan cafis usii furano, dalkooda kusoo noqdaan. Ay lagama laha dalkan iyo dowladdan. Kuwii soo noqdayna waad aragteen, dowladnimaday ka mid yihiin, nabaday dalka ku joogaan, hay-adihii dowladday ku jiraan. Kii ganacsanahay waa nabaduu ku ganacsadaa, beledkiisuu joogaa. Shabaabkii uu kasoo tago iska ilaaliyaa bis. Waxaan rabaa marka aan usoo noqdo wasaaraddii arrimaha gudaha iyo howlaheedii. Sidaad aragteen, wasaaradda arrimaha gudaha shaqadeedii meeshaasaa lagu sheegaba, wax oo TOR hoose loo qoro maba u baahnaba. Federaaleynta inay ka shaqeyso, dib u heshiisiinta inay ka shaqeyso, dimuqraadiyeynta inay ka shaqeyso, waaba sheegan tahay, waana ka shaqeysaa, ka shaqeysaa. Nidaamka federaalka ah macnihiisu ma aha dalka in la kala qoqobo oo la kala qaybiyo, ma aha. Nidaam federaal ah ma aha nidaamka dowladdii qaranka ee dadka Soomaaliyeed isu keensadeen, ee qayb kasta oo Soomaaliya ah dad mathala ay joogaan, oo dadka qaybtaas iyo deegaankaas degani ay soo wakiisheen, soo dirsadeen, oo ay u dirsadeen arrimaha qaranka inay wakiil uga noqdaan.
Waxba kama jiraan warkooda, ma aqoonsanin, ma yeelayno in la yiraahdo, oo nin tuulo halkaasoo meel luuqa ku taallahay uu yiraahdo maya, anugu ma yeelayo nimankaa waxay rabaan, ama anaaba dowlad oo aniga dowladdii aan ahay waa ikanaa, mid kale xagga uu ka yiraa isagana. Dalkan waxaa la federaaleeyey maamulka iyo adeega dadka si loogu dhoweeyo ayaa la federaaleeyey. Dadka lama federaaleyn. Dadka Soomaalidu waa mid, dowladda Soomaaliduna waa mid. Adeega tacliin sow u helaa qofka degan Qurac Dheere iyo Burdheere iyo caafimaad sow u helaa iyo adeeg sow u helahaa nidaamka federaalka loo sameeyey. Nidaamka federaalka ah looma sameynin qolooyin iswada hahaysto, iska soo horjeedo oo maanta dhan iska daba qaylinayo inuu ahaado. Arrimaha qaranka iyo dowladda dhexe dadka Soomaaliyeeda soo wakiishay. Agaasimayaal la magacaabayoo madaxweyne ama ra-iisul wasaare uma magacaabay ma ahan. 330 xildhibaan oo baarlamaanka federaalka ka koobmo dadkaas soo wakiishay, waana kuwaas kuwa dadka wakiilka ka ah. Go-aanada masiiriga kuwaasaa u gaara. Maamulka dhexe ee dalkana waxaa u hayo xukuumaddaa u hayso, oo iyadana ka kooban mujtamaca Soomaaliga ah oo dhan. Intii ay maxaa mar walba kaan maanta ku jirin berri u noqonaya, kaan maanta wasiir, ciddaan maanta wasiir haysan berriya helay, kuwii maanta agaasimo guud ama magaciisa aan lahayn berrey yeelanayaan. Dhaxaltooye ma aha. Sawirada meeshaas aan kusoo aragnaana daliil u ah dhaxaltooye inaanay ahayn. Waxaan rabnaa laakiin dulqaadkii aawey, dulqaadkii aawey. Maanta ama waxba qofaan berri lahayn, oon sanadka dambe lahayn, oon 10 sano kadib lahayn, oon 100 sano kadib aan lahayn, haddee qof jira ma aha. Neefkaa xoolaha meesha daaqaya waxaad ka duwanaanaysa ma jirto haddaadan lahayn berri oo aadan ka shaqayn berridu inay qurxoonaato. Weliba maanta halaysiiyo aniga waxayga maantan ku ekaa. War berriyaa maanta ka fiicana, dul qaado, berri fiicanaad gaaraysaa. Maya, maanta ima dhaafto. 36 sanay ayna marsiinay dareenka iyo fikirka iyo waxa noocaasa. Fogaan aragaan leenahay, riyaan leenahay, waana bilownay, waana aragnaa inay riyooyinkeenna rumoobayaan. Markaan u istaagno waa aragnaa. Wasaaradda arrimaha gudaha gurigeedii ha loo dayactiro oo ha loo dhiso. Maalinay war ra'yina qof afkiis ka soo baxay ay ahayd, maantana waa taa meesha sii taagantahay. Waxaan rabaa markaa mar kale waxaan hambalyaynayaa wasaaradda, wasiirka iyo wasiirkii ka horreeyey, kuwii kasii horreeyay dhammaan, iyo shaqaalaha wasaaradda ee kala duwan ee cawayo casar u istaagay wasaaraddani in ay dhisanto. Marka ay dhisantana shaqadii ay lahayd inay oo qurxoon inay qabsoonto, ay qabsato u istaagay. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaya una hambalyaynaya. Waxaan rabaa halkan magaca Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inaan ugu mahad celiyo labada dal yeela naga kaalmeeyey in aan dhismahan aan gaarno, dowladda Norway, dowladda Switzerland iyo hay-adda la sheegay SSF hadda halkan laga dhawaajiyey, iyo cid kastoo kale oo maalin ra'yi oo kasoo bilaabata dadkii deegaankaa deganaay si nabada inay uga guuraan, ayadoon laysdardarin, laysdilin, laysxirxirin, buuq iyo balaayo aanay dhicin, nidaam uga guuraan. Dadaa odayaal iyo akhyaara ka shaqeeyey, waa mahadsan yihiin. Dadkii wanaagsanaay oo odayaashooda iyo akhyaartooda inay dhegaystaan oo yeelaan warkooda qaatayna waa mahadsan yihiin ayagana, oo aan u baahanin dowladdu in ay ciidan soo dirto tiraa dadka meesha laga banneeyo, aan loo baahnaysiinin oon la gaarsiinin. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, waana u mahad celinaya ayagana mar kale iyo mar kale. Wasiirka iyo shaqaalihiisa waxaan leeyahay hambalyo. Howlaha idiin yaalana waxaan idin leenahay Allah idiin fududeeyo. Laga bilaabo maanta ilaa iyo berri iyo habeen dambe waxaan ku jirnaa ciid iyo xafladeyn iyo soo dhoweyn iyo xusid taariikhdii, maxaan ku idhahdaye, geesiyaasheennii, aabbayaasheennii iyo kuwa hadda waqtigan aan joogno u dhintay inaan maanta meeshaan isugu nimaado, annagoo ama hoobiyi idinku soo dhaca aan ka cabsanayn, annagoo ama baabuur qaraxa orday idin soo gala aan ka cabsanayn, kuwa sababay ee naftoodii ayaga bixiyey Ayaan aad iyo aad u xusaynaa, muxuu aha, qulubteenna ugu yaalaan, una ducaynaynaa in Ilaahay shahiidnimadooda in Ilaahay u dhabeeyo oo Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiya. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.